Caawa ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2025, madaxweynaha dowlad goboleedka Maakhir State waxa uu magacaabay golihiisa xukuumadda. Waxa uu soo saaray madaxweynuhu digreeto madaxweyne oo sumadeedu tahay XM-DGM001-2025. Madaxweynaha maamulka Maakhir markuu arkay baahida loo qabo magacaabista mas-uuliyiinta fulineed ee dowlad goboleedka Maakhir State, markuu arkay aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday hogaamiye ku-xigeenka maamulka Maakhir State, waxa uu magacaabay madaxweynuhu: 1, Mudane Caalin Cabdi Jaamuus waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta. 2, Mudane Cabdifataax Maxamed Cadaweer waxaa loo magacaabay wasiirka madaxtooyada ahna afhayeenka maamulka. 3, Mudane Maxamed Cali Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta dowladaha hoose. 4, Mudane Siciid Cabdulaahi Ducaale waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 5, Maxamed Siciid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo kheyraadka. 6, Mudane Maxamed Baashe Maxamuud waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 7, Mudane Maxamed Xasan Cabdi R waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, xiriirka caalamiga ah. 8, Mudane Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Dacar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta DDR. 9, Mudane Axmed Salaad Faarax Maajoor waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Nuux Maxamuud Jaamac waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha. 10, Mudane Nuux Maxamuud Jaamac waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha. 11, Injineer Cabdiraxmaan Haybe Axmed Kulan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, horumarinta wadooyinka, gaadiidka iyo qandaraasyada qaranka. 12, Mudane Maxamuud Cali Maxamuud Jabaan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. 13, Marwo Farax Xasan Shabeele waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 14, Muuse Cali Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga. 15, Cabdixamiid Ismaaciil Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 16, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Awga waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. 17, Mudane Maxamed Axmed Kaataa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 18, Mudane Mustafe Maxamed Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 19, Maxamed Cabdulaahi Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 20, Mudane Cabdiraxmaan Baashe Maxamuud waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wabilaahi towfiiq.